Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 107, suurat Atawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يوم القيامة. قال الله تبارك وتعالى: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا. والذين أي ومنهم، waxay ku cadfantahay aayaddu aayaadkii hore munaafiqiinta ka warramayey. Wa minhum kuwaa waxaa ka mid a lasoo sheegay, aladiina kuwii baa ka mid ah, ittakhaduu samaystay, masjidan masjid samaystay, diraaran ay mudaaratan liahli lmasjidi Quba, masaajidkaasoo ay ku dhibaataynayaan masjid kale oo markaa masjida Quba ah, wa kufran iyo kufri iyo gaalnimo liajli kufri ay u samaysteen, wa irsaadan iyo dhufays inuu noqday u samaysteen, liman u noqdo dhufays ruuxaasoo xaaraba Allaha wa rasuulahu min qablu, ilaah iyo rasuulkiisa hore ula dagaalgalay. Walayaxlifunna waxay kuugu dhaaranayaan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in aradnaa ay maa aradnaa umaanaan jeedin dhismihiisa ulamaanaan jeedin ila alxusnaa wanaag mooyaane wax kale. Wallaahu ilaahayna yashhadu wuxuu ma ogyahay oo markhaati ka yahay innahum lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin oo been sheegaya. Halkan waxaa lagaga warramayaa masjidka la baxay Masjidu Diraar. Masjidu Diraar sidaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala waxaa samaystay niman munaafiqiina, ilaa 12 nin bay haayeen nimankaa masaajidkaa sameeyey. Masaajidkaa intaa arrimooda Ilaahay sheegay, saddexdaa arrimooda Ilaahay sheegay bay u dhiseen. Masjidkani wuxuu ku dhowaa meeshay ka dhiseen Masjidu Quba masaajidka la yidhaahdo, oo ahaa meeshii uu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam kusoo degay markuu Madiine yimi, halkii lagu qaabilay weeye Masjidu Quba. Dhowr meel buu u jiraa magaalada maarata masaajidka Nebiga sala allahu alay wasalam. Masaajidkaasi markii ay dhiseen reer Quba amba dadkii halkaa deganaa, Bani Camr Bani Cawf lima la odhan jiray ayaa deganaa xaafaddaa deganaa oo ansaarta ka mid ah. Masaajidkaa markay dhisteen bay Nebiga u tageen sala allahu calayhi wasalam. Yaa Rasuul Allahi, masaajid baanu dhisnay, xaafadduna way ka fogtay masaajidka Nebiga, aad bay uga fogeyd xoogaha. Marka masaajidkaasaanu doonaynaa inaan maaragtay noogu soo tukato ood noo baaragto. Rasuulku wuu raacay markaa sala allahu calayhi wasalam, waanu ugu soo tukaday, waanu u fasaxay inay ku tukadaan. Kuwan kalena la jaar bay ahaayeen, ehella way ahaayeen, way ku dhawaayeen, qaraab ahaan bay isugu dhawaayeen, xaafad kale laakiin ahaayeen iyaguna. Markaasaa waxaana ku badnaa niman munaafiqiina ku badnaa, khaasatan nin loo jeeda Abi Camr Araahib oo nebigu u bixiyey Abi Caamir Alfaasiq, oo xilligii jaahiliyadda lagu jiray nebigu aanu soo bixin diinta kiristaanka qaatay baa ka mid ahaa xaafaddaa kale. Marka nimankaasi way tasheen, waxay dhaheen nebigu waa kii kuwanba ugu tukaday, innaguna aan masaajid dhisno, dabeedna nebiga aan u yeedhno unahna kaali noogu tuko. Markaa sidaa haynuugu fasaxo, dabeedna dhufays gaar ah aynoo noqdo oo aynu markaasi howlaheena ka wadanno. Ninka Abu Caamir la yidhaahda inaga maqana odaga inoo ahna markuu yimaado aynu ku qaabilno. Marka halkan waxay u dhisteen masaajid lilaahiya ma ahayn, dhufays buu ahaa ay doonayeen inay ka wadaan mu'aamaradda inuu xadhig maleegaya islaamka iyo nebiga sala allahu calayh wasalam, inay cadowga isku urursadaan, munaafiqiintu halkaa isku urursadaan, ninkaa munaafiqee weynen halkaa ku hogaamiyo. Ninka Abu Caamir Alfaasiq nebigu u bixiyey ee xilligaa hore kiristaanka qaatay Oo u bareeray markaa inuu yani nebiga diido sala Allahu alayh wasalam. Uu ka baxay Madiine, markaas wuu ka maqnaa. Waxa uu tegey meesha la Ruum, boqortooyada Ruum buu u tegey oo ay isku diin ahaayeen. Waxaan ugu ballan qaaday asxaabtiisa halkan joogta inuu u qayladhaan tegi doono ninkaa boqorka ah, si uu ciidan markaasi Rumaaniso fara badan usoo kaxaysto, Maxamed iyo asxaabtiisa Madiina uu ka saaro. Marka ay sii suga buu yihi, halkaana inoo sii diyaariya dhufays ay noo noqoto. Marka ma'marad weyn bay ahayd oo maaragtay islaamka iyo rasuulka iyo asxaabtaba loo maleegayay inay meeshaasi noqoto dhufayska markaa laga weerarayay, iyadoo Madiina ku taala. Markii masaajidkii dhameeyeen nimankaasi ayay nebiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay: "Yaa Rasuul Allaahi, masaajid baanu dhisnay. Masaajidkan waxaan u dhisnay maarata yacni inaanu xaafadda ku tukato, qofka dhibaataysanee maarata daalan in masaajidka Quba gaari karaynin, habeenka roobku da'ayo, dhibaatooyinka caynkaasna jamaca la iman karayn baanu doonayna halkaa inaanu ku tukanno. Marka kaale noo soo baarig bay dhahdeen, noogu soo tuko." Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu u diyaar garoobay. Isuga buu yidhi, aan soo qaata dharkee. Intuu dharkii soo qaadanayey ee uu damcay inuu soo raaco oo uu ugu tukado oo masaajid la soo kordhay oo dee Ilaahay lagu caabudayo uu yahay, ayaa waxyi ku soo degay nebiga sal Allahu alay wasalam. Aayaadkan baa soo degay markaa isla markaas intaanay maata nebiga raacinba iyagii. Markaa masaajidka xaalkiisii baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, iyo sababta u dhisteen iyo ujeeddaday ka leeyihiin, iyo inay been sheegayaan markay masaajidka khayr ku sheegayaan. Markii warkaasi la siiyey nebigu sala Allahu alay wasalam, markuu iyaga ka raaci lahaa asxaab nebiga ka mid ah, asxaabta nebiga ka mid ah ayuu rasuulku u yeedhay afar nin oo xooggan. Wuxuu yihi: "Masaajidkaasi taga, xaaba iyo dab qaato, soo guba." Nebiga alay slam. Nimankii baa tegey oo masaajidkiisii baa lagu gubay. Weliba nebigu wuxuu amray in meeshaasi kudaafad laga dhigo, qashinka lagu daadiyo, si aan dib loogu tukanin. Taasaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waa mu'aamaraadkii ay munaafiqiintu samaynayeen ee Ilaahay fashiliyey. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: waxaa ka mid a munaafiqiinta kuwii masaajidka samaystay, masjidkaasoo ay u samaysteen diraaran, liajli idraari liahli lmuslimiin, inay muslimiinta ku dhibaan, khaasatan maarata yani cidda la jaarka yihiin iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtao dhan ku dhibaan, amba diintaba ay dhibaato ugu geystaan, iyo kufran, gaalnimo inay dhufays u noqoto, oo dhufays gaalnimo kaani islaamnimo maayo, iimaan ma aha, inay gaalnimada ku ilaashadaan, wa tafriiqan bayna almuslimiin muminiina, mu'miniinta inay ku kala kaxeeyaan, oo jamacii isugu imanayay Masjidu Quba ee halkaasi ku soo ururayay inay laba u kala jebiyaan, ay kala jebiyaan, wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah, iyo inay dhufays uga dhigaan cidda Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamayso, min qabla, hore ula dagaalantay, oo ninkaa maata yani raahibka ah ee rasuulku u bixiyey faasiqa, Abi Caamir Alfaasiq, in markaasi yani ay ku qaabilaan. Waxaanay ku dhaaranayaan ba Ilahay yidhi inay masaajidkaa dhismihiisa wanaag ula jeedaan iyo khayr. Mana aha ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala qiraya oo Ilaahay caddaynaya subxaana wa tacaala inay been sheegayaan arrintaas. Nebiga markii waxyigaas kusoo degay, iyaguna ay u fadhiyaan, rasuulku calay slam halkuu iyaga ka raaci lahaa ciidan buu diray, masaajidkaba sii guba oo markaasi ololiya. Saasaa nebiga alay slam loogu warramay. Qaala tacaala: laa taqum fiihi abadan. Laa taqum fiihi, fii hada almasjid ha istaagin bay Ilahay yidhi. Laa tusalli bay ka dhiganta, ha ku tukan hana istaagin, fiihi, fii hada almasjid, abadan, weligaaba ha istaagin. Meel masaajid ah oo Ilaahay dartii loo dhisay ma aha, waa dhufays cadow samaystay weyan baa lagu yihi. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: lamasjidun, laamku waa laam alibtidaa'i, lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay cala taqwa, alla ka cabsi, min awali yowmin, maalintii ugu horreysay ee Madiine aad timaado ayaa axaqu mudan an taquuma fiihi, inaad istaagtood ku tukato. Waa Masjid Quba. Fiihi rijaalun, fii hada almasjidi rijaalun, masaajidkaa Ilaahay ammaanay rag baa jooga, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan, dahaarada jecel. Waa ammaan Ilaahay ammaanayo. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almudahiriina, almutadahiriina, kuwa isdaahiriyana Ilahay baa jecel subxaana wa tacaala. Nabiga caleyh salatu wasalaam amarkaasaa la siiyey, yani nahyigaasaa nabiga laga nahyiyey, ha istaagin oo ha ku tukanin masaajidka ay kugu yeedheen. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala cid masaajidka mudan in lagu tukado oo aad maad yacni istaagto ood siyaarato Waa masaajid Ilaahay dartii loo asaasay. Waa goobtii Nabiga lagu qaabilay sala Allahu caleyh wasalam marka Madiine yimi. Halkii bay masaajid ka dhiseen qoladii halkaa deganeyd ama xaafadda ciddii deganeyd, kaasoo Alla kacabsiya iimaan dhab ah lagu asaasay. Maalintii ugu horreysay ee aad Madiine aad timina la asaasay awal yowm. Wadaag masaajidkaasi waxa weeye awal masjidin fi lislaam usisa cala fi lislaam. Intii islaamnimada Nabiga la soo saaray, masaajidka ilaa masaajid la dhiso oo islaamka loo dhiso kii ugu horreeyey waa weye Masjid Quba. Waayo kii Madiine Nabigu uu joogayna masaajid kale ma jirin oo u gaara masaat, yani Maka uu joogaan ujeeda, cafwan. Markuu Madiine tegayna kii ugu horreeyey kaasuu ahaa. Ka labaadna masaajidka Nebiga weeye sala Allahu alay wasalam ee Madiine ku dhex yaalla. Kaasaa mudan ba Ilaahay yidhi oo xaq u le inaad ku tukato. Walidaalika Nebigu sala Allahu alay wasalam isniin walba haddaanu safar ku maqnayn amba aan hawl kale jirin, isniin kasta wuu usoo lugeyn jiray, wuu iman jiray, waanu ku tukan jiray Nabiga sal ly slam, ilaa uu yidhi ruuxa maata ku tukada laba ragcadood masaajidkaasi wuxuu ka dhigan yahay ruux cumro soo galay oo soo cumraystay wuu la ajar yahay. Ilahay wuxuu ammaanay subxana wa tacala dadka degan masaajidka ah ee ehelka u ah ee jaarka la ah. Waxaa Ilaahay yidhi waxaa jooga rag jecel dahaarada iyo maata nadaafadda jecel, Ilaahayna kuwaasuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu weydiiyey reer maat yani Masjidu Quba, Ilaahay subxaana wa tacaala weydan ammaanay oo dahaara Ilahay idinku ammaanayo wanaagga, maxaa samaysaa? Mar Nebigu alay slam yidhi shayga Ilahay idinku ammaanay ee maarata ammaanta gaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku soo ammaanay waa maxay ee samaysaa? Waxay yidhaahdeen, yaa Rasuul Allaahi, garan mayno waxaanu samayno kale eh, markaanu dahaaro qaadanayno ayaanu dhagaxa iyo biyaha israacaynaa bay yidhaahdeen. Yacni istijada intaan meesha engejino on dhagax iska engejino wasakhda ayaanu biyahana ka dambaysiinaa. Nebigu wuxuui sala Allahu alayh wasalam, hawa daaka fa calaykumuuh, kaasaa ama dahaarada Ilahay sheegay waa taase xajiya buu Nebigu alay slam yihi. Marka yacni waa afdalu dahaara, marka qofku dahaaro qaadanayo inuu shay engegan iskaga masaxo wasakhda, dabeedna biyahana ka daba maydho. Saddex arrimood baa loo dahaaro qaataa. Istijmaar wax la yidhahdo oo qofku inuu hadduu biyo waayo wax engegan maatay uu isticmaalo oo saas ku daahiriyo oo deedna uu isku tukado way u bannaan tahay. Inuu biyo khaliya isticmaalana way u bannaan tahay. Waxaa ka sii afdalsan labadaba in labadaba la israaciyo oo engegana maatay amba dhagax ha noqoto amba maatay warqad engegan ha noqoto amba wax la mid eh qofku iskaga maatay masaxo, kabacdina uu markaa biyaha raaciyo. Waana inta Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, afaman asasa bunyaanahu, afaman ma ruux asasa ku aasaasay oo ku qotomiyey bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa min Allaahi, calaa makhaafati min Allaahi, Alla ka cabsiga Ilaahay uu ka cabsanayo iyo iimaan dartii, wa ridwaanin wa rajaa'a ridwaanin, iyo raalli ahaansho uu rajaynayo Ilaahay ka rajaynayo, khayrun makaasaa khayr badan, amase man ruux asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin, calaa darafi jurufin, god dhinacii, jurufka ama godkaasoo haarin sii leecmaata leecaya ama sii dumaya, fanhaara bihi dabeedna uu kula dhacay godkaasi iyo qarqarkaa loo saarayba fii naari jahannama, naarta jahannama uu kula dhacayo, labadaa keebaa khayr badan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waa mithaal Ilaahay tamhiiluna siinaya subxaana wa tacaala. Yacni Masjidu Taqwa, Masjidu Quba oo lagu asaasay Alla kacabsiyo iimaan iyo rida Allahi subxaana wa tacala in lagu helo, raallihaanshaha Ilaahay lagu helo. Marka masaajidka asaasay baa khayr leh mase ka masaajidka diraar asaasay oo Ilaahay ku mithaalay, masaajid diraar baa Ilahay ku mithaalaya subxaana wa tacaala, dhisme laga taagay god sii dumaya qarqarkiisi, god dumaya dhinaca loo saaray oo dabeedna godkii markuu dumay masaajidkiina uu la dumo jahannamo kula dhacay. Waa mithaal tamthiil weeye laga bixinayo xaaladooda si ay tahay. Labadaa keebaa khayr badan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waljawaabu waadix, isku mid maaha, way kala khayr badan yihiin. Kaa Alla kacabsiga loo taagay ayaa khayr badan. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa masaajidda Ilaahay marka la asaasayo la dhisayo in Alla kacabsi iyo Ilaahay dartii loo asaaso oo aan loo asaasin yacni ujeeddooyin kale iyo muxuu ahaa yani masaajid kale ku eri iyo jamaca ku qaybi iyo dhufays gaaraha kuu noqda iyo waxaa inaan loo asaasin, Ilaahay dartii loo asaaso. Taasaa marka qiimo leh oo Ilaahay subxana lagaga helaya khayr iyo maata ridwaan. Qaala tacaala, laa yazaalu ma kama suulayo bunyaanuhum Dhismahoodii alladii kaasoo banow ay dhiseen oo masjidu diraare, riibatan ay shakan, shaki inuu ku ahaado, fii quluubihim, quluubtooda ku sugan, ilaa an taqadaca quluubuhum, inay quluubtoodu kala googo'do mooyaane, inay dhintaan oo qalbigoodu baaba'a mooyaane. Intay nool yihiin masaajidkaasi qalbigooda ka bixi maaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay caliimun, isagaa u cilmila khalqigiisa iyo quluubtooda waxaa ku jira, xakiimun tabaaraka wa tacala fii sharcihi wa suncih. Ilahay isagaa xikmad leh subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramaya nimanka munaafiqiintii inay aada uga cadhaysan yihiin, quluubtooduna ay ku weyn tahay meeshii dhufayska ay ka dhiganayeen iyo dhismihii ay dhisteen. Ilahay masaajidkumuu sheegine, bunyaan baa Ilahay ku sheegay. Laa tazaalu bunyaanuhu, laa yazaalu bunyaanuhum, dhismihii ay meesha ka taageen baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi ee ay dhiseen qalbigooda ka tegi maayo inuu shaki ku abuuro iyo cadho iyo markaasi diidmo ay ka diidan yihiin waxa maarata nebigu sameeyey sala Allahu caleyh wasalam. Waa iyaga tooda u cad, ilaa qalbigoodu kala googo'o, ilaa an taqadaca quluubuhum, quluubtoodu ilaa ay googo'do, macnaha ilaa ay dhintaan oo la waayo maanta qalbigoodu baaba'o. Yacni way markaasi sugnaatay xasuusnaanayaan ninkii raahibka ahaa ee meesha loo sii diyaarinayey ee cadowga ku maqnaa ee ciidanka ku maqnaana, meeshii uu ku maqnaabuu ku dhintay isagoo qariib ah oo aan cid astaana jirin ayuu Rom iyo halkaasi ku dhinto, warkiisu maanta ma soo noqonin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. In Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, ishtaraa, waxa uu ka beddeshay ama uu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, nafahooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda, inay Ilaahay dartii u huraan iyo jihaad fii sabiili illaah, bianna lahum, iyaguna inay yeeshaan, aljannata, janno inay yeeshaan ba Ilahay kaga bedeshay subxaana wa tacaala, oo naftiiyo maalka ay janno ku iibsadaan. Sidee iibkaasi u dhacayaa? Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii bay u dagaalamayaan. Fayaqtuluuna, way laynayaan cadowga islaamka ka soo horjeeda. Wa yuqtaluuna, iyagana waa la dilaya, way shahiidayaan. Wacdan, wacdan, wacada Allaahu wacdan, Ilaahay baa subxana wa taala ballan qaaday ballan, calayhi xaqan, ay xaqa calayhi xaqan, Ilaahayna wuu isugu waajibiyey subxaana wa tacaala, waajiban ayuu isugu waajibiyey. Fi towraati, Towraat baa Ilaahay ku ballan qaaday. Walinjiili, Injiil baa Ilaahay ku ballan qaaday. Waalqur'aani, Qur-aanka kariimkaa baa Ilaahay ku ballan qaaday ruuxa Ilaahay dartii u shahiiday ee naf iyo maalba u huray inuu janno siinayo. Waman awfaa, yaa ka oofin badan, bicahdihi, ballankiisa, min Allaahi, Ilahay yaa ka oofin badan subxaana wa tacaala. Yacni sida Ilaahay ballankiisa u oofiyey ma cid oofisaa jirta? Maya wey. Fastabshiruu, bushaaraysta mu'miniine, bibaycikum, biibkaa iyo beecaa aa gasheen, alladii kaasoo baayactum bihi, aa ku baayactateen Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiiyo maalka u hurteen diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala aa ka bedelanaysaan janna inuu idinku siiyo. Waa beec iyo ganacsi ay Ilaahay aad la gasheen iyo tijaara maca Allaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku bishaaraysta khayrkiisa iyo ballantiisa. Wadaalika, kaasi waa beecaasi, huwa alfawzu alcadiim, waa guusha weyn ee baniadamku ay gaadhaan ee markaasi ay ku guulaystaan ciddii Ilaahay subxana wa tacala waafajiyo. Halkan Ilaahay aayaddan subxaana wa tacaala waxa uu kaga warramaya Ilaahay mu'miniinta subxaanahu wa tacaala inuu markaasi naf iyo maalba ka doonaya inay huraan fii sabiilillaahi, inay huraan. Jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah, meelo badan baynu soo marra. Ku jihaada oo nafta iyo maalkaba Ilaahay dartii u bixiya, oo cilaa kalimatillaahi, diinta ku bixiya, oo wakhtiga u hura, oo nafta u hura, oo maalka u hura ba Ilahay subxana wa tacala. Halkana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoogu soo dhigay calaa suurati shiraa ama safqa. Yani safqadu waxa weeye waa heshiis iyo maarata iibsi wax la kala qadanayo. Ilaahay wuu ka iibsaday subxaana wa tacaala. Ishtiraagaas waa bedel, yani Ilahay wuxuu kaga bedeshay mu'miniinta. Ilaahay baa shiraa la galay, waayo Ilahay tijaaruhu subxana wa tacala yidhi: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Saasa Ilahay aayad kalan ku sheegay subxana wa tacaala. Tijaaro iyo ganacsi cadaabka Alle kaga badbaadaan oo janna ku gashaan baa idiin sheegaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Tan adduunyadaynu naqaanaayo waxoogaa shilmadaa la kala macaasho, laakiin ta Ilaahay subxana wataala lala galo ee naftiiyo maalka la huray dad janno lagu iibsado, weli taamaynaan gaadhin, soo maha? Taasaa loo baahaya la barto, tijaara maca Allah, inaad Ilahay la tijaariso subxaana wa tacaala, ood Ilahay maxaa ganacsi aada la gasho, nafta iyo maalka aada hurayso, Ilaahayna janno ku siinayo, beddelkaaga iyo faa'iidadu ay janno tahay. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: Saasaa Ilaahay ka iibsaday addoomaha mu'miniinta naftooda iyo maalkooda inay janno ku qaataan ay janno ku beddeshaa, inay dagaalamaan Ilaahay dartii oo la laayo, iyaguna ay wax dilaan, iyagana la shahiidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu ku qaaday sidaasi, waanu isku waajibiyey. Wacad Allah wacdan calayhi xaqan, wacdan iyo xaqan waa laba masder oo ficilkiiooda ka maqan yahay. Wacada wacdan wa xaqa calayhi xaqan. Ilaahay ballan buu qaaday subxaana wa tacaala, waanu isku waajibiyey ballantaa inuu fuliyo subxaana wa tacaala. Towraad baa Ilaahay ku sheegay, oo Injiil baa Ilaahay ku sheegay, oo Qur-aanka Allah ku sheegay ballankaas. Marka waa arrin adag weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballan uu galay cid ka oofin badani ma jirto. Waman awfaa bicahdii min Allah. Bushaaraysta markaa mu'miniinay, ciddii maatay ballantaa Ilaahay la gashay, beecaa iyo baayacaa Ilaahay aad la gasheen, iyo safqadaa iyo ganacsigaa Ilaahay aad la gasheen, ku bishaaraysta. Waana guusha weyn ee la gaadho qof wixii doonaya ee Ilaahay waafajiyo. Allah ina waafajiyo. Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun. Altaa'ibuuna hum altaa'ibuuna, kuwaasi sifadaa lihi amase mu'miniintu attaa'ibuuna weeye, waa kuwa toobadkeenka badan. Alcaabiduuna waa kuwa cibaadaysanaya ee mukhlisiinta ah, Ilaahay u gaar yeelaya cibaadada subxaanahu wa tacaala. Alxaamiduuna waa kuwa mahadnaqa badan ee Ilaahay u mahadnaqa calaa kulli xaal, xaalad kastay ku sugan yihiin, hadday dhiban yihiin iyo hadday maanta wanaagsan yihiin, hadday faraxsan yihiin, mar walba kuwa Ilaahay ku mahadnaqaya weeye mu'miniintu, alxaamiduun. Alsaa'ixuuna ay asaa'imuuna waa kuwa soonka badan ee sooma sunno iyo faralba. Alraakicuuna asaajiduuna waa kuwa rukuucsan ee sujuudsan. Rukuucda iyo sujuuddu almusalluun baa loo jeedaa, waa kuwa salaada tukada ee Ilaahay subxaana wa tacaala u tukada faral iyo sunnaba. Alaamiruuna waa kuwa is-amraya bilmacruufi, wanaagga ee khayrka isu dardaarmaya ee wanaagga isfaraya. Wannaahuuna cani ilmunkari, xumaanta iyo munkarka diinta wixii ka soo horjeedana waa kuwa iska nahiyaya ee aan isu qiraynine iska nahiyaya, iskala dagaalamaya ee waaninaya. Waalxaafiduuna waa kuwa xafidaya ee ilaalinaya lixuduudillaahi, Ilaahay xuduudi subxaanahu wa tacaala, yacni axkaamta Ilaahay soo dejiyey waa alla kuwa dhowraya weeyaan, ee wixii Ilaahay xarimayna xaaraanta iska ilaalinaya, wixii Ilaahay amrina amarka waajibkiisa gudanaya. Qur-aanka waxaa ka buuxa tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay waa taa. Marka wax la soo qaada maata axkaam la sameeyo, Ilaahay xuduuddiisa waa taa, yacni axkaamta Alla soo dejiyey wey. Hadday amar tahay in la fuliyo ayaa waajiba, waa xad Ilaahay oo la fulinayo. Hadday xaaraan Ilaahay kaa xarimay tahayna waa in la ilaaliyo, maata xaaraan lasaga ilaaliyo, aan lagu dhicin. Marka Ilahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta waalxaafiduuna lixuduud illaah, xuduudda Alla dhigay subxaanahu wa tacala iyo shareecada Ilaahay iyo axkaamta shareecada waa kuwa ku taagana ilaalinaya. Mu'miniintu waa kuwa sifaadkaasi leh. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta sifaadkaa leh u bushaaree baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala biljanna, janno ugu bushaaree. Waa sifaad aada u qaaliya. Qofka mu'minka waxaa laga doonaya inuu is eego, waa muraayad lagu siiyey inaad iska eegto, adigu cid kale ha eegi, naftaada la rabaa inaad miisaanka saarto oo tidhaahdo ma tahay min ataa'ibiin, ma ka mid tahay kuwa toobadkeena, ma ka mid tahay kuwa cibaadada badan, ma ka mid tahay kuwa Ilaahay ma u mahadnaqa, ma ka mid tahay mise waad qayraysaa markay wax kugu dhacaan, kuwa soonka badan ma ka mid tahay, kuwa tukashada iyo salaada badan ma ka mid tahay, wanaagga inaad kuwa farayo ma ka mid tahay, kuwa xumaanta nahiyaya ma ka mid tahay, kuwa xuduudda Ilaahay iyo sharciga ilaaliya ma ka mid tahay. Adigu ismiisaan. Haddaad intaasi iska hesho waxaad ku bishaaraysataa jannada Ilaahay sheegay, wabashir almu'miniin, mu'miniinta u bishaareeya Allah inaga dhigay subxaana wa tacaala. Had iyo jeer Qur-aanka marka maarata yani Ilahay tilmaamayo, waxaa fiican aynu ku faa'iideynaa inuu qofku isagu keligii iska soo qaado, cidda lala hadlaya inay isaga tahay inuu iska soo qaado. Mashaakilka ugu badan waxa weeye na haystee shaydaankuna inoo qurxinayo, qofku naftiisa ma eegi maayo, dadka kaluma miisaamaya. Maxaa kaaga dadka kale? Adigu miisaankaysa saar, adaa lagula hadlo, Ilahay kula hadlaya subxaana wa tacaala. Marka haddii qof wala miisaankaysa saari lahaa waynu toosi lahayn, waayo qof isagaa ismiisaami lahaa, isxisaabtami lahaa. Laakiin waxaa naftu ina odhanaysaa bal hebel eeg iyo hebel eeg, maxaa hebelkaa khuseeya? Taadaa horta u baahan kow inaad horta adigu miisaanto halkeed maraysa. Allah inagu sugo subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Maa kaana Uma bannaano oo ma ahaan lilnabiyi, nebiga uma bannaano, iyo waladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu inay dembidhaaf u weydiiyaan Ilaahay lilmushrikiina mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaasi ulii qurba kuwa qaraabadooda ah, min bacdi kadib maa tabayana lahum intay u caddaatay mu'miniinta annahum qaraabadoodaasi iyo mushrikiinta asxaabuuljaxiim inay jaxiime asxaabteedii noqdeen oy toobadse ku dhinteen. Aayaddan sabab nasuulkeedu wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayay ku soo degtay. Rasuulku sala allahu alay slam markii uu xanuunsaday ninkii loo jeeday Abaa Daalib, rasuulka adeerkii ahaa ee difaaci jiray, hawsha badan u soo galay, laakiin Ilaahay aanu xaqa waafajin ee shahaada, ayaa nabigu sala allahu alay slam markii maaratay uu Abubakar yani aada u cuslaaday Abaa Daalib ayuu u yimi iyadoo la hareere fadhiyo oo odayaashii mushrikiinta ahay Abaajahal iyo raggii la midka ah hareeraha ka fadhiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: adeerkay ii daaye, gaar baan ula hadlayaa. Kuu dayn mayna bay yidhahdeen, nagama xigtid. Nebigu alay slam iyagoo fadhiya ula hadlay. Markaa wuxuu yidhi: adeero, abaal badan baad ii gashay, difaac baad maata ii difaacday, anigoo yar baad soo rabaysa, markii aan nabiga Ilaahay iga dhigay laysoo waxyoona waad i difaacday. Adeerow, kelmadii maqashay buu yidhi, maanta Ilaahay agtiisa aan kaaga doodo si aan wax kugu taro, kelmad i maqashii. Oo maxay ah buu yidhi. Waxaa tidhaha buu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Intaasun dheh, aan Ilaahay la doodo, idhahda Ilaah waa kii qiray tawxiidka. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Daalib: waan garanaya Maxamed inaad ii nasteexaynaysa buuri, inaad dantayda waddad ii nasteexaynaysa waan garanaya, hase ahaatee la odhan maaye buu yidhi markuu sakaraaday buu khalkhalayoo diintiisii uu ka tegey. Halkanna waxaa ka hadlaya Abaajahal iyo raggii oo leh: ma diintaadiiba adigoo maarata diintii aabbayaasha iyo Cabdilmudalib iyo raggii aad kaaga tageen ayaad maanta ka tegi doontaa? Labadaas risaala ku socda, nebiguna xaggan kala hadlaya, kuwana xagganay kala hadlaya. Wuxuu ihi: waan jeclaa inaan kuugu qalbi qaboojiye. Muxuu qalbi qaboojiye? Isagaa loo danaynayaa, laakiin la odhan maaya buu yihi hablaha shuqlasha ku sheekaysan maayaan. Sakaraadkii baa maartay ayaa ka madax marayoo waasuu diintiisii ka tegaye. Huwa calaa millati Cabdilmudalib buu yihi, diinta Cabdilmudalib baan haysanayaa, iska daa buu yihi. Halkaasuu maartay nebigu kaga tegay sal. Wuxuuse ballan qaaday nebigu: la astakfiranna laka maa lam unha canka buuhi, Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiin doonaa haddaan laga riya, haddaan Ilaahay iga diidin. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam Ilahay dembi dhaaf u weydiin jiray. Muuminiintii kale ee nebiga la socdeen waxay yidhahdeen: mar haddii rasuulkuba dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya adeerkii oo dhintay oo gaalnimo ku dhintay, dee inaguna qaraabadeenna iyo aabbayaasheen iyo adeerradaan i weydiino. Iyaguna way bilaabeen. Ilahay aayaddan buu soo dejiyey subxaana wa tacaala markaas oo laga joojiyey dhammaanba. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: nebiga uma bannaana Maxameda sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta toona inay dad mushrikiin oo gaalnimo iyo shirki ku dhintay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, uma bannaana. Qaraababa ha ahaadaan oo qaraabadooda ha ahaadeene. Nebiga sala allah alay slam xataa waxaa laga diiday hooyadii Amina bintu Wahb qabrigeedii uu tagu ziyaartay. Inuu ziyaarto waa loo ogolaaday, Ilahay waa u ogolaaday, laakiin inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey hooyadii nebiga looma ogolaan sala allahu alay wasalam. Laakiin nebigu ka dul ooyey qabrigeedii, asxaabta maanta ay yaabeen. Walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Markay u caddaatay asxaabuuljaxiim inay yihiin, uma bannaana Ilahay leeya inay istikfaar weydiiyaan. Wamaa kaana ma ahayn istikfaaru Ibraahiima liabiihi, dembidhaaf dalabkii Nebi Ibraahim aabbihii oo kaafirnimo ku dhintay uu Ilaahay dembidhaafka u weydiinayena may ahayn, ilaa mooyaane can mawcidatin ballanqaad wacadaha iyaahu uu u ballanqaaday aabbihii. Falamaa waqtigii tabayana lahu Ibraahim ay u caddaatay calayhi asalaam annahu aabbihii caduwun lilaahi, inuu cadow Ilaahay yahay oo gaalnimo ku dhintay, tabara'a minhu, isaguna beri buu ka noqday aabihii. Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la awaahun, waa mid damqasho badan oo markaa yacni kalgacayl badan, xaliimun, oo dulqaad badan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay markii maarata yani uu eriyey aabbihii ee uu yihi muxuu ahaa yani lain lam tantahi la arjumannak yaa wahjurnii maliya. Muxuu yidhi? Qaala salaamun calayka saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiya. Nabadgelya buu yihi, Ilahayna dembidhaaf baan kuusoo weydiin doonaa.
Marka taasuu Ilahay dembi dhaaf u weydiin jiray, laakiin warkii Ilaahay ka nahiyey subxaana wa tacaala ayuu joojiyey isaguna, oo la yidhi maata yacni aabbaha dembi dhaaf ma mutaysna, waayo kaafir weeye. Markaa jooji baa nabiga lagu yihi sal nabiyullahi Ibraahim. Nebi Maxamedna waa loo diiday sala Allahu aleyh wasalam. Marka taa horaa Ilaahay soo qaadaya, haddaa ku dayan lahaydeen Ibraahim calayhi salaam, ballantuu adeerkii aabbihii u qaaday, ballanta aabbihii uu qaaday bay ahayd. Istikfaaru Ibraahiima liabiihi may ahayn ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, ballanqaad waxaan ahayn uu aabbihii u ballan qaaday. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Markuu ogaaday in aabbihii uu gaalnimo iyo kufri ku dhintay, amba Ilaahayba ka nahiyey subxaana wa tacaala, taasi ayaaba beri ka noqday isaguna istikfaartii Ilaahay uu weydiinayey. Ina Ibraahiima la awaahun. Awaah macnaa waxa weeye kasiiru tadaruc waducaa, mid toobad maarati wuxuu ahaa maarati yacni tadaruc badan oo suldhig badan oo duco badan buu ahaa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo qalbigiisa khaashic yahay, xaliim buu ahaa, dhibaatooyinka u sabra. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudila mid luminaya qowman qowm bacda id hadaahum, intuu hanuuniye islaamnimada hanuuniye kadib, xataa yubayina lahum, ilaa Rabbi u caddeeyo, maa yattaquuna, Ilaahay waxay kaga cabsanayaan ee camale ay la imanayaanoo dabeedna ay diidaan, markaasi dalaalka iyo idlaalka xaqu yeesha. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilahayna shay walba waa ka og subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa Ilahay kaga hadlaya dad Ilaahay hidaayadda iyo iimaanka siiyey oo hanuunka islaamnimada qaatay, inay diinta ka baxaan, ay ka tagaan, ay ka ridoobaan. Waxa keena marka xaqa inta loo sheego xaqii ay ka tagaan, taasaa Ilaahay subxana wa tacala markaasi u xukumaa ama uu siiyay in markaas yani xaqa uu seejiyo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudila qowman, qowm mid luminaya ma aha oo xaqa seejinaya, bacda id hadaahum, intuu hanuuniye dabadeed oo hanuunka ay qaateen dabadeed Ilaahay ma lumiyo, xataa yubayina lahum maa yattaquuna, ilaa Rabbi u caddeeyo waxa ay Ilaahay kaga cabsanayaan ama camalkay la imanayaan, dabeedna intay la iman waayaan ay diidaan, fayastaxiqu idlaala, ay markaa mutaystaan in hidaayadda laga xidho. Sidaasunbay ku lumi karaanoo Ilaahay subxana markaa qof kasta oo diinta ka baxa waa qof aan ku shaqaynin diintii Ilaahay faray subxaana wa tacaala, ayaa halis u ah inuu diinta Ilahay dibadda uga baxo. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ina Allaha, Ilaahay, lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa u sugnaatay subxaana wa tacaala. Yuxyi, Rabbi isagaa nooleeya, wa yumiitu, isagaana dila subxaana wa tacaala. Alixyaa walimaata Ilaahay baa ku awooddaa iskale, waxna nooleeya waxna dila. Wamaa lakum, idiinma sugnaan dadow, min duuni illaahi, Ilaahay sukadii, Ilaahay khayrkii, min waliyin, mid weliyahoo arrinkiina tawaliya oo idin xafida ma lihidin Ilaahay sokadii, walaa nasiirin, mid idiin gurmada oo xoog idinku difaacana oo dararka xagga Ilaahay ka imanaya cadaabka Alla idinka celiyana ma lihidine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeeno, Ilaahay xaggiisa usoo yaaca wey. Qaala Allahu tacaala: laqad taaba Allah, laqad xaqiiqe ee taaba Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, yacni adaama Allahu towbatahu baa loo jeedaay. Ilaahay toobadda maata siiyey buu waafajiyey oo daa'im kaga dhigay cala nabiyi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inay toobadda maarata daa'imaan baa Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala, waayo horey u toobad keeneen. Laqad taaba Allaahu cala nabiyi, nebiga Ilaahay baa ka toobad aqbaloo toobadda waafajiyey, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin, iyo wal ansaari, kuwii soo dhoweeyey u gargaaro maata reer Madiina, aladiina kuwaasoo tabacuuhu raacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam fii saacati alcusrati, saacaddii adkayd, wakhtigeedu adkaa, oo loola jeedo saacaddii xilligii Tabuuk loo maatay baxayay ee dagaalkaasi, oo suuraddan in aada uga warrano axwaal badan oo maatay ee suuraddu ka warramayso ayaa maatay dagaalka dhexdiisa ka maata ka caddaatay. Saacaddaasi kuwii raacay ee Ilaahay dartii u raacay iyagoo dhibku uu jiro, waxaa cusro loo bixiyey xilliga la adka, xilli adag buu ahaa, sahaydu waa yarayd, safarku waa dheeraa, cadowga loo maatay lala dagaalamayey wuu badnaa, aad iyo aad bay xaaladda u adkay, ilaa la yidhahdo maarata yacni xabadda timirta abay laba nin ku cuni jireen maalintii. Mir timira ayaa laba nin maalin lagu cuni, maalintii lagu cuni jiray. Gaajo yacni iyo rafaadka ay mareen saxaabtu maalintaas. Awrka keliya ama neefka keliya geela ah 10 nin baa iska daba fuushanaan jiray, oo marka xoogaa mid socdoba uu degaya, ka kala yaro fuulaya, haddana kaas degaya, ka kala yaro fuulaya. 10 nin bay ka dhexeeya awrku ama neefka geela ah, ilaa la yidhahdo waa meesha keliya asxaabtu ay muxuu ahaa yacni marka ay haraadaan xoolaha qaar intay qalaan ay usmiirkii Soomaalida sheegi jirtay ay miiran jireen, ay biyo ka dhigan jireen. Dagaalkaasu ahaa maarata qaswat Tabuk buu ahaa. Taasaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala mu'miniintaasi muhaajiriin iyo ansaartaba leh ee nebiga raacay saacaddii adkayd iyo waqtigii adkaa, min bacdi kadib Maa kaada intuu ku sigtay, maa kaada intay ku sigatay, yasiiqu inuu leexdo, quluubu fariiqin minhum, qaar ka mida qulubtooda inay leexato oo nebiga ay ka hadhaan oo shiddada iyo dhibaatadaas ay kaga hadhaan ayaa qaarkood ku sigteen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Uma taaba calayhim, Ilahay baa ka toobad aqbaloo waafajiyey toobadda iyo markaas yacni daacada Ilahay inay adeecaan ba Ilahay waafajiyey. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun, Ilaah subxana wa tacala u ra'fiya naxariis badan weeye, raxiiman si khaasan naxariis gaara siiya. Ilahay wuxuu ka warramay subxana wataala aayaddaasi, yacni ammaanta Ilaahay ammaanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriinta iyo ansaartu oo udubdhaxaadka islaamka markaasi ahaa, muslimiinta kalena iyagu hormood u ahaa, iyo xaaladda adiga ay mareen iyo qaarkood inay sigteen markii xaaladdu adkaatay oo ay ku sigteenba inay hadhaan, laakiin Ilaahay subxana waafajiyey inay u baleeraan dhibaatadii ay raacaan oo Ilaahay toobadda waafajiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u yahay mid naxariis badan oo naxariis khaasana Ilahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.